Sawirkan qurux badan baa iga soo horbaxay. Maanta waxbaa nii sheegaya ku saabsan physiotherapy iyo lafaha. I hope inay fahantaan. Ma umalay inaad fahmaysaan, laakiin isku day, isku day inaad fahantid. Xadhigyada waad aragtaa ee misigta lafaheeda iyo rib cageka, sambada lafahiisa isku xidhan, soo maaha? Muruqyo waxaasi waayeen ya muruqyo. Xiriir baa ka dhexeeya sambabada lafaheeda, rib cage iyo pelvic. Hadday positionka kala badbedelmo, positionka misigta matalan, waad kuftay, socod qaldan, jimicsi la'aan, muruq la'aan, whatever ya, ama cagtaadu waa sidaa, ama waxaad u dhalatay inay lugahaagu saas yihiin, jilbahaagu ay saas yihiin, flat yihiin, almuhim position baad ku dhalatay. Waxaa dhacaysa inay muruqyada qaarkood dhinaca midigta masalan ay aada u giijismaan. Bacdan qof baa ku odhanaya mar kasta marka foorsado muruqa dambe boodyaha wuu xanuunaa, wuu adag yahay, waa tight, ka kale maaha tight. Tusaalan ku siinaya iminka wadika arka xarigyada, soo maaha? Xarigyadaasi hadday misigta midi hoos u dhacdo ama dib u leexato ama jirku dhiico yeesho, ya muruqyaduna mid ay adkaato, de way iskala jiijiidayaan. Sababta awgeed baa tirahda heedhe marmar heedhe dhinaca midigta marka wax ku qabto way xanuuntaa, hadday tahay garabka, hadday tahay misigta, haddaad foorasatid ya, ama heedhe hadday dhinaca bidixda ay tahay aad wax ku qabatid. Dadku inta badan waxay dareemaan kala adayg ayaa dareentaa sheekada, waxaad dareentaa adayg. Xataa dhabarkaaga haddaad aragtid heedhe dhinaca midigta iyo bidixda isku mid maaha, mid baa adag, mid baa jilicsan. Taas waxaa keenaysaa inay misigtaada iyo cagtaada iyo sambabadaada, lafahaagu ay positionkii loogu talagalay ka leexdeen, ama xagga hore ama xagga dambe ama dhinacyada u leexdeen. Maad fahantay? I hope inaad fahanteen, because waan isku day inaan sharaxo, waan dadaalay. Tusaale saddexaad baan kuu sheegayaa, laga yaaba iminka inaad fahantid. Waxaad dareemaysaa heedhe muruq baa jira jirkaaga, ama ha noqoto gacmaha, garabka, boodyaha, dhabarka, meel baad dareemaysaa inay deg deg kuu daalayso, deg deg aad ka daalaysid. Yacni dhabarkaaga dhinac baa jirta aad odhanaysid akhwanka daaliga daaya. Boodyahaaga xataa waxaad dareemaysaa midaynay culus tahay, ay daal badan tahay. Ay ta kalena markaad ku ciyaartidna heedhe ama wax ku qabatid gacanta kale masalan, ya gacmaha xataa eega, dadku inta badan jimicsadaan be. Gacmaha haddaad mid kor u qaadid waa caadi, waad u qaadi kartaa kor caadi, waxaad kusoo qaadi kartaa, ma ku daalayso deg deg. Ta kale markaad isticmaashid waxaad dareemaysaa daal deg deg ah. Haddaba waxaan ka hadlaya anigu taas, daalka, adayga, xanuunka muruqyadu, xataa ilaa kalekelada way adag yihiin. Taasna waxaa keentay.